Aanu eegno qodobada ugu muhiimsan warbixinteena maantay oo ah Axad 9-ka Novembar 2025. Ka hor wadahadalada Trump, Sacuudiga wuxuu ku adkeysanayaa shuruudihiisa ku aadan xiriirka Israa'iil. Dhanka kale, mas-uul ka tirsan maamulka cunaqabataynta Mareykanka ee US Sanction Office wuxuu leeyahay waqtigan waa waqtiga keliya ee ku habboon in la jaro maalgelinta Xisbullah oo ay ka helayso dhankaasi Iiraan. Dhanka kale, waxaa jira wafdi Turki ah oo la kulmaya Bakistan si ay u saxiixaan heshiis nabadeed oo ku saabsan Afghanistan. Wafdigan ka soconaya Turkiga wuxuu ku wajahan yahay dhankaasi iyo Bakistan, iyagoo rajaynaya in halkaasi ay ku kala saxiixdaan heshiis nabadeed oo la xiriirta xaaladda Afghanistan. Dhanka kale, Xamaas dagaalyahanada naga jooga Rafah isma dhiibi doonaan ayay leeyihiin. Ururka iska cabinta ama xogaga Falastiiniyiintu waxay sheegeen in dagaalyahanadooda ee ku sugan magaalada Rafah ama koonfurta Gaza aysan marnaba isdhiibaynin, maadaama qaanuunkoodaba uusan ku jirin ereygaasi. Warbixintaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeena maanta. Dagaalyahanada xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas ee ku sugan deegaanka Rafah oo Israa'iil ay hadda gacanta ku hayso waxay ku dhawaaqeen inaysan marnaba isdhiibi doonin. Garabkan military ee Xamaas ee loo yaqaano Al Qassam Brigades waxay sheegeen in isdhiibiduba aysan qayb ka ahayn erey bixintooda, islamarkaana ay ku baaqeenba in dhexdhexaadiyaashu ay helaan xal lagu sii wado xabad joojinta oo hadda wajahaysaba khatar sabab la xiriirta iska horimaadkan. Waxaa lagu waramayaa markaa in ku dhawaad 200 oo dagaalyahan ay halkaasi ay ku xayiran yihiin, maadaama aagga ay ku sugan yihiin uu ku jiraba gacanta ciidamada Israa'iil, taasoo ka dhigaysa markaa mid aysan suurtagal u ahayn inay dib u gurtaan ama ay ka baxaanba goobahaasi. Dhexdhexaadiyaasha Masar waxay soo jeedinayaan marka talo ama qorshe ay ku doonayaan in dagaalyahanada Xamaas ay hubkooda ay ku wareejiyaan dhankaas iyo dowladda Masar, kana bixiyaan macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan marinada dhulka hoostiisa mara si loo burburiyo, taa beddelkeedana marka loo siiyo badbaado iyo marin ammaan ah oo ay uga gudbaanba qaybaha kale ee Gaza. Si kastaba marka ha ahaatee, Xamaas waxay si cad ay u diiday markaa soo jeedintaasi, waxayna ku adkaysatay in dagaalyahanadoodu ay isdifaacayaan, islamarkaana aysan diyaar u ahayn inay hubka dhigaan ama xitaa ay isdhiibaanba. Dhanka kale, xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu waxay sidoo kale ay ku eedeynaysaa markaa Israa'iil inay sabab u tahay dib u bilowga dagaalkan, waxayna ka digaysaa in la adeegsado marmarsiiyo aan macquul ahayn si loo jebiyo heshiiska xabad joojinta loona beegsado shacabka reer Gaza. Arrintan ayaa sidoo kale markaa caqabad ku noqotay dadaalada ballaaran ee la xiriira hirgelinta qorshaha nabadda ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, gaar ahaan marxaladaha quseeya hubka dhigista iyo maamulka Gaza. Xamaas waxay sidoo kale marka ay xusaysaa mas-uuliyadda saaran dhexdhexaadiyaashu inay ilaaliyaan xabad joojinta, islamarkaana ay ka hortagaan xaalad dagaal oo mar kale qarxaysa. Dhanka kale, haddii aanu booqano marka dhankaas iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxay si cad ay u muujinaysaa marka mowfiqeeda ku aadan Maraykanka, iyadoo sheegtay in xiriir kasta oo la xoojiyo ama la caadiyeeyo xiriirka Israa'iil uu ku xirnaan doono horumar dhab ah oo laga gaaro dhismaha dowlad Falastiin ay leedahay. Sacuudigu wuxuu ku adkaysanayaa marka in la helo qorshe dhab ah oo lagu gaari karayo dowlad Falastiini ah oo madax bannaan, taasoo noqonaysa shuruud rasmi ah ka hor inta aan la caadiyeyninba xiriirka Israa'iil. Mowfiqan adag ayaa imaanaya iyadoo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan la filayo inuu booqdo Aqalka Cad bishan si uu ula kulmo madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Ujeedada mowfiqan waa in Sacuudigu uu ilaashado saameyntiisa istaraatiijiyadeed iyo diblomaasiyadeed, islamarkaana uu ka fogaadaba khaladaad ama jahwareer siyaasadeed inta lagu guda jiro wadahadaladaasi. Dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan ayaa la filayaa inuu ku cadaadiyo Maraykanka inuu si cad u taageero dhismaha dowlad Falastiina, isagoo muujinaya in Riyaad aysan diyaar u ahayn inay xiriir rasmi ah ay la yeelato Israa'iil haddii aanan arrintaasi lagu caddayn wadahadalka.
Sacuudigu wuxuu ku adkaysanayaa marka in heshiis kasta oo lagu dhisayo xiriir rasmi ah uu ku xirnaan doono qorshe lagu kalsoonaan karayo oo horseedaya welibana dowlad Falastiin ay leedahay. Mowqifkan marka wuxuu isku xirayaa caadiyeynta xiriirka iyo horumarka lagu xalinayo khilaafka Israa'iil iyo Falastiin, si gaar ahna wuxuu xoogga u saarayaa xaqiijinta madax banaanida Falastiin. Sidoo kale arrintan waxay u adeegaysaa sidii difaac siyaasadeed oo gudaha iyo gobolkaasi ah, iyadoo mar kale muujinaysa in Sacuudigu weli uu u taagan yahayba taageeridda qadiyadda Falastiin. Haddana boqortooyadu waxay weli ay ku adkaysanaysaa in dowlad Falastiini ah ay tahay arrin aan laga gorgortami karin. Haddii xiriirka la caadiyeeyo, waxaa la filayaa marka inuu bedelo muuqaalka siyaasadeed iyo midka amni ee Bariga Dhexe, islamarkaana uu xoojiyo saameynta Maraykanka ee gobolkaasi. Si kastaba ha ahaatee, Sacuudigu wuxuu doonayaa in la helo isfaham cad oo kala dhexeeya Maraykanka oo ku saabsan taageeridda dowlad Falastiin ah ka hor inta aan la shaacin wax heshiis ah ama tallaabo rasmi ah oo la qaado. Habkan marka taxadarka leh ee Sacuudigu uu qaadayo wuxuu muujinayaa dadaalkiisa uu ku doonayo inuu isku dheelitiro damaciisa gobolkaasi iyo taageeridiisa muddada dheer ee xuquuqda Falastiiniyiinta. Dhanka kale, waxaa jira wafdi sare oo Turkiga ka soconaya oo ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda iyo difaaca iyo madaxda hay-adaha sirdoonka ayaa toddobaadkan booqanaya dalka Bakistan si ay uga wada hadlaan oo ay u xoojiyaanba wadahadalada nabadda ee lala leeyahay Afghanistan. Ujeedada booqashadan markaa waa in la gaaro heshiis xabad joojin joogto ah oo horseedi kara nabad waarta oo ka dhex dhalataba labadaasi dal ee dariska ah, kadib heshiiskii xabad joojinta ahaa ee lagu gaaray magaalada Dooxa 19-kii Oktoobar 2025. Kaas marka wuxuu wajahayaa caqabado dhinaca hirgelinta ah. Turkigu wuxuu si dhow ula shaqeynayaa marka dalka Qatar oo door firfircoon ka qaadanaya dhexdhexaadinta wadahadalladan, kuwaas oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadaha iyo falalka argagixisada ah ee gobolkaasi ka jira, lana xoojiyo xasiloonida iyo iskaashiga u dhexeeya Bakistan iyo welibana Afghanistan. Wadahadalladan marka waxay ka imaanayaan xilli ay sii kordhiyeen xiisadaha u dhexeeya labadaasi dal, gaar ahaan duqeymo ay Bakistan ay ka fulisayba gudaha Afghanistan oo lagu bartilmaameedsaday kooxaha hubaysan. Turkiga ayaa si dhow ula socday xaaladaasi, wuxuuna si firfircoon uga shaqeynayaa fududeynta hanaanka nabadda, isagoo rajeynaya in dhowaan la gaaro natiijo waarta oo dhabta lagu gaarsiinayo labadaasi dhinac. Howlgalkan diblomaasiyadeed ee Turkiga ee gobolkaasi wuxuu qeyb ka yahay dadaallo ballaaran oo uu ku doonayo inuu xoojiyo nabadda iyo xasiloonida Bariga Dhexe iyo dhammaan Aasiya, gaar ahaan marka iyadoo lala shaqeynayo dalalka muhiimka ah ee dariska sida Bakistan iyo Afghanistan, kuwaas oo muddo dheer la daalaadhacayayba dagaalo xuduud muran ah iyo falal argagixiso. Turkigu marka wuxuu muujinayaa sida ay uga go-an tahay in wadahadalladan ay u noqdaan kuwo miro dhal ah oo lagu soo afjarayo colaada daba dheeraatay, lana dhiso xiriir iskaashiya mid nabad waarta ah oo u dhexeeya labadaasi wadan. Dhanka kale, haddii aanu yaro booqanno mas-uulka ugu sarreeya ee Maraykanka ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee ka shaqeynaysa cunaqabataynta, John Harley, wuxuu sheegay in wakhtigan uu yahay mid ku habboon ama ku fiicanba in la xoojiyo dadaalada lagu joojinayo taageerida dhaqaale ee Iiraan ay siinayso Xisbullah. Inkastoo Iiraan lagu soo rogay cunaqabatayn culus iyo cadaadis dhaqaale, haddana sanadkan waxay ku guuleysatay inay u gudbiso, ayay leeyihiin, Xisbullah ku dhowaad $1 bilyan. Maraykanku wuxuu raadinayaa marka inuu ka faa'iideysto xilligan oo Lubnaan si loogu yeero taageerida dhaqaale ee Iiraan u fidinayso Xisbullah iyo inay kooxdan ay ku qasabtaba inay hubkooda ay dhigaan. Harley wuxuu adkeynayaa marka in meesha laga saaro saameynta Iiraan ee Lubnaan ay ka bilaabato joojinta socodka lacagaha ku soconaya Xisbullah. Maraykanka dhowaan ayuu cunaqabatayntan wuxuu kusoo rogay shaqsiyaad lagu eedeynayay inay isticmaalaan shirkadaha sarifka lacagaha ee Lubnaan si ay u gudbiyaan malaayiin dollar oo ka imaanaya dhankaasi ee Iiraan una sii maraan Xisbullah, kuwaas oo taageera howlgallada paramilitariga ah iyo kaabayaasha kooxdaasi. Cunaqabatayntan marka waxay qayb ay ka tahay ololaha ballaaran ee cadaadiska ugu badan ee la saarayo Tehraan si loo xadido barnaamijkeeda uraniumka iyo welibana saameynta gobolkaasi. Ujeedadu waa in la dhiirigeliyo markaa madax banaanida iyo barwaaqada Lebnon, iyadoo la hubinayo in Xisbullah ay hub ka dhigto, islamarkaana la joojiyo xakameynta dhaqaale ee Iiraan ay siinayso kooxdaasi. Ololahan markaa Wuxuu bartilmaameedsanayaa dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ee sharci darrada ah ee ka faa'iideysanaya dhaqaalaha lacag cadaan ah ee Lubnaan, waxaana la falgalkan shakhsiyaadka ama hay-adaha cunaqabataysan ay keeni kartaaba cunaqabatayn labaad oo ay saaraan hay-adaha maaliyadeed. Harley markaa wuxuu tilmaamay in xaaladan Xisbullah ay daciif tahay haddii tallaabooyin militari oo Israa'iil ay qaaday sanadii 2023, 2024, wuxuuna tan u arkayba fursad lagu yareynayo saameynta Iiraan ee wakiilkeeda gobolkaasi, iyadoo loo marayo carqaladaynta dhaqaale iyo cadaadiska diblomaasiyadeed inta uu ku guda jirayba booqashadiisa Turkiga, Lubnaan, Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Fikradan guud ee Harley iyo wasaaradda maaliyadda Mareykanka ayaa ah in joojinta socodka lacagaha ay Iiraan ay siinayso Xisbullah ay muhiim u tahay sidii loo hubin lahaa in Xisbullah aysan sii wadin howlgalladeeda military, islamarkaana looga dhigi lahaa marka Lubnaan mid madax bannaan oo xasiloon, waa sida iyagu ay sheegayaan. Waad ku mahadsantihiin markaa daawashada daawanaysaan muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiinna, subscribe inoo saara channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysaana like inoogu kaalmeeya si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.